Mowduuca aynu ku falanqayn doono barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa xuquuqulmustafa.
Badbaado oo dhan waxay ku jirtaa raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wanaag adduun iyo mid aakhirana wuxuu ku jiraa raacitaanka la raacayo dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad aamintaa waxaa lagu helayaa waa janno weeyaan. Waxaa kuu dhammaystirmaysa islaamnimadaadii. Marka waxaa loo baahanya qofka muslimkaa in uu rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu aamino.
Xilliga dagaalka iyo xarbiga, Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam gacmihiisa awood iyo xoog buu lahaa. Gaaladana weligii nebigu alayh salatu slam dhulka may dhiganin.
Iyadoo la leeyahay, ma jeceshahay rasuulku inuu bartaa soo bedelo Maxamed, adna gurigaagii aad iska joogtid? Markaasaa wuxuu ihi, wallaahi iska dhaafay inuu aniga bartaa lagu soo bedelee, magaalada Madiinuu joogo inay qodaxi ku muddaanan jeclayn.